Waan idin salaamay dhammaantiina. Magacaygu waa Ibraahim Aadam. Muuqaalkan muuqaaladii hore waa uu ka duwan yahay.
I believe the metaverse is the next chapter for the internet, and it's the next chapter for our company too. So I've been thinking a lot about what this means for our company and who we are as we embark on this journey.
Qaabka Mark Zuckerberg, milkiilaha Facebook, Instagram iyo WhatsApp, oo ula wareegay magaca Meta. Magaca Meta ma ahayn wax meel iska yaalay oo la iska alifay. Waa magac sida muuqata ex Facebook aad ugu muhiim ah. Ex Facebook hadda waxaa lagu magacaabaa Meta Platform Inc. Haddaba Mark Zuckerberg magaca Meta inta uusan ku dhawaaqin in kambanigiisa uu magac ooga dhigay, maxaa ka horreeyey? Haddaba muuqaalkan waxaan rabnaa inaan ku ogaano qaabkii uu Mark Zuckerberg ku helay magaca Meta. Muddo bilooyin ah, ex Facebook wuxuu wadahadal kula jiray bangi loo yaqaano Meta Financial Group. Shirkadda hadda loo yaqaano Meta Platform Inc oo leh baraha bulshada Facebook, Instagram iyo WhatsApp ayaa xuquuqda magaca Meta oo keliya ku iibsatay 60 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Shirkadda Meta Platform Inc ayaa waxaa la asaasay bishii aynu soo dhaafnay ee October, kadib markii Mark Zuckerberg oo ah milkiilaha Facebook, Instagram, WhatsApp iyo Oculus uu go'aansaday in shirkad cusub la hoosgeeyo Facebook, Instagram, WhatsApp iyo Oculus, halka markii hore uu magaca shirkadda ka ahaa Facebook oo ay hoos imaanayeen WhatsApp, Instagram iyo Oculus. Haddaba markii uu arrinku sidaas yahay, xuquuqda magaca ama sumadda ganacsiga, trademark, ee Meta ayaa waxaa lahaa bangi ku yaalay magaalada Sioux Falls ee gobolka South Dakota ee Mareykanka oo lagu magacaabo Meta Financial Group. So kadib wadahadallo socday dhowr bil ayaa shirkad lagu magacaabo Beige Key LLC iyo Meta Financial Group waxay isku raaceen heshiis 60 milyan oo dollarka Mareykanka ah oo sumadda magaca Meta ama trademarka Meta lagula kala wareegayo. Sida uu bangiga sheegay, Beige Key LLC inaga ayay inagu xiran tahay, waxaana iibsanay xuquuqda magaca Meta. Waxaa sidaas yiri afhayeen u hadlay Meta Platform Inc ama ex Facebook. Heshiiskan ayaa muujinaya sida magaca Meta uu muhiim ugu yahay Meta Platform Inc ama ex Facebook. Afhayeen u hadlay Meta Platform Inc ayaa sheegay in ay shirkadooda hadallo kula jirtay Meta Financial Group ka hor inta aan magaca shirkadda laga bedelin Facebook. Haddaba muhiimadda mawduucan muxuu yahay markii laga soo tago in ex Facebook ay iibsatay magaca Meta? Muuqaalka xiga ayaan si fiican ugu faahfaahin doonaa arrinkaasi. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan nagu soo bir oo subscribe nagu caawi. Sidoo kale muuqaalkan like badhanta noo taabo si uu dad badan u gaaro. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan ku leeyahay ku raaxayso noloshaada. Peace.